Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashin Samiira Siman. Subax wanaagsan, sabax alkheyr, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaki hurdo ma jirto, 10 saac liisoo jafay, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay ha ii deysto. Meeshaana lagu baashaaloyaa, ka sheekeey meeqa saaca la joogaa, idinka arki doontiin. Fiiri Afnaa meeshay saaran tahay, anigana maba iswareerinay. Waxaa sameeyey TV-gooda u shiday 12-ka, hadda wax yariisaa ka dhiman oo ujeediin, hal daqiiqa ka dhiman. 10 saac saa liisoo kiciyay, 2 saac waxaa ku hayay qolka. Markaa arkay inay ooynayaan oo maxaa la waxaas dhahay iska dhaaf, hurdada ka jeclaysan. Waa soo kacay, TV-gooda u shiday, meeshaan iskaga ciyaarayaan oo waqti iskala qaadanayaan, maasha Allah. Ana intaas waxaa sameeyey cajiinkeyga sii qastay, quraaca rabaa inaan ugu soo tuuro intay dadaawanayaan. Marka waa kaas asxaabteeda, dee soo dhawaada. Maanta intaas idinka dambeysay. Afnaan waatana meeshaas saaranta, TV-geeda u shiday, soo fiirinaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay awlaadana disto, inta haysanna Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Marka waa kana balkoonka jikadeeda soo galay, maasha Allah, cirka qurux qurux, haduu waaga bari rabaa cirka subax wanaagsan, hataana shimbiri wixii dhan ay duuduulayaan, maasha Allah. Hilibkeyga fridge ka soo baxsaday, maxaa la dhahaa, barafka soo igaaga dhaco. Cajiinkeygana wuu qasan yahay, caageygana dhinaca ka cunay, ma ogi meelaa ka fikiraya. Cajiinka ilaa dabka saan dhan iga qabsado maxaa ka sugaya ma ogi. Soo waa kana baradhadeeda, waxayga dhan waa keensaday. Marka waa kana asxaabteeda, waxaa sameeyaa saddex baradho soo baxsaday, hal xabo karooto, labadeeda xabo yaanyo isku soo jarjartay. Hilibkeyga kaaliska arag, waa kana hilib barafkuu ka dhacay xoogaa, waa soo jarjaray, waaweyn le u jarjaray. Marka waa kana waxaa basal iyo yaanyana meeshaan aan kusoo jarjartay. Kaaliska arag, maraq waxaa rabaa gaduud eh oo maasha Allah kaaliska arag rabaa inaan kusoo tuuro. Digsigaa dabka saartay, kadib markaa saartay, qof walbaa yaqaana, laakiin ani maanta subaxdeeda siday ahayd rabaa inaan idinla wadaago, ma fahantiin? Marka digsiga dabka soo saartay, kaaliska arag, maxaa inta kulaanaya sugaya intii intaasna adeegii waxaa kabsartii waxaasa sii diyaarsanayo. Digsiga zaaid oo iga kululaaday, basashiyaa shab kusii kaale. Basasha markaa ku shubay cabaar, haddana waa walaaqay dhac. Waxaa rabaa way iga gaduudatay, mugtiin dhaqsiya gaduud because saliidda aad ay u karkarsaneyd. Hilibkii ku daray, wax yar ku kor shiilay oo maxaa la isku gedgedi. Marka waa kaas asxaabteeda, maanta quraacdeeda kaaliska arag. Waxaa rabaa ani ciyaalkeyga markaa quraacda cunno waxaa sameeyaa rabaa inaa idinla wadaago, ma fahanteen? Ilmaha markaa saas loola ciyaaro, waqti loola qaato, maxaa la aaday u fiican tahay. Marka please maasha Allah na ii dhaha. Ilaahay inta awlaadaysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barkeeyo, Ilaahay caafimaad ayaa u siiyo insha Allah. Marka ani marka waxaa rabaa dad badan isku garaacay soo geliya, caadi waa adkaar kusoo akhri, wax ma dhibayaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay wax dhib igama tuso. Marka waa kana baradhadii, yaanyadii, hilibkii, karootadii, wixii dhan aan isku soo daray. Biyaha shab ku siinaa soo oo maxaa la isku wada bislaado kulligooda. Waa kaas biyaha kusoo shubay. Marka waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, maraq wuxuu noqonayaa warsiin oo qurux badan. Baradhada waxaa ugu badiyay ilmaha dartooda iyo karootada. Ani karootada ma isku fiicna, ma fahantiin? Marka waa kaas digsiga daboolka ka qaaday, waa fiirinaya baradhada inuu bislaaday in kaleeto, because inuu igu gursada ma rabi, ma fahantiin? Marka waa kaas guys, maraqaan qadi iyo quraac hal mar isku bixisaa la, ma fahantiin? Digsigaa ka yaabantiin oo ujeeda, hay dhibin hay wareerin Allah. Maraq haduu yaalana ilmaha bariisa ugu tuuraa wax yar, ama canjeeradeena hadee taalo ama baasto yar. Marka faaraan waxaa la lahaa hay wareerinin, dhar leh maqli jirtiin soo dad ee waa kaas iska asoo cunto ee iska barta. Marka barbarooni kusoo daray, karootada, kabsar caleentii, tuunta kusoo daray. Waxa ii dhiman waxay tahay maraqaan saasuu u qurux badan yahay. Marka waa dhinac kaleeta saaray, waa iska damiyey. Marka waxaa sameynaya canjeeradeeda dubanaya. Kaaliska arag, kaaliska arag Allah, canjeerada maanta daacada u sameeyey. Marmar waxaa jirta canjeerada hay wareerin loo dhaho, laakiin tan waxaa waaye waa qasay. Ana canjeerada habeenkii la qasay ma jecli, ilmahaygana ma jeclaan, because badanaa waxay qabaan. Asriin waxay ku dhalatay reflux, Afnaanna reflux ay ku dhalatay. Marka waa ka ilaaliyaa, laabjeex miyaa ma aqaan, saas camal aa la dhahaa. Waa ka ilaaliyaa wax dhanaanka ee canjeerada dhanaanka, waxaas kulli waa ka wada ilaaliyaa. Marka canjeeradeeda waa tan, kasoo comment kasoo bixiyay, gaduud quruxeeda dhan, indha indha Habeenna mala khasin ka sheekeehe. Marka waa kaas maanta quraacdeena intaan waaya canjeeradii wax kadib ilmaha siisanaya. Kaale ila arka markaasaa camal canjeerada oo u dubo. Labada xabo ugu horeeya iyagaa ka bilaabaa. Number one waa ciyaalkeyga, maasha Allah. Tan labaad waa kanay. Marka waxaa rabaa inta ugu horeysa bis inaa idin tuso. Meeshaan Azrina igu wuxuuso kaale soo jeeso, maxaa aqrinaysaa? Anigana ma i dhedhelsiinayso, ma i fiirinayso, taagan tahay. Marka canjeerada labaad waa saas qurux badan ay kusoo baxday. Maraqiina waa kaas dee, maraq haduusaan ahayn kaas kheyr ma la dhihi jiray. Kaas dhan qurux oo kor ka noqday. Saliidda ma ku badna, laakiin waxay u eg tahay indhiina le waa, ma fahanteen? Maraqa waxaa la rabaa inuu saas ahaado. Marka waa kana canjeeradii soo qaaday iyo maraqii kora iskaga soo shubay. Maasha Allah, maraq runta sheegay khatar maan oo ii toos markaan. Marka waa kaas, alxamdulillaah, Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo siyaadiyo, intaa haysanna Ilaahay ha siiyo. Waxaa laga yaabaa dad inay quraac cunin inay jiraan. Anagana maanta waa kaas, alxamdulillaah, Ilaahayna ha siiyo insha Allah arsaaqad Ilaahay, arsaaqad waasac oo xalaal Ilaahay hana wada siiyo, anagana Allah noo siyaadiyo. Marka canjeeradeeda saas u qurux badan tahay maanta. Faana eber idinkaga dhigaa wax badan way dhahdeen Samiir waxaan canjeero miya hadda gadaal iyo hore baa ka sidaas tahay. Marka waa kana canjeeradeeda iyo maraqa dhac ilmahayga saas quraacdaasaa dhac ku siiya. Maxaa siisaa way dhahdeen. Maanta isbitaalka aaday, wax yar oo iska caajisanay. Waa kaasay ka sheekee gurigaa imaaday, ilmahayga u qaqabaystay, waa ula labisay, maasha Allah, boqoradeeda, labadeeda boqorood, boqorood maa la boqortooyadeeda, my princess, adduunkeyga waa kuwaan Ilaahay ii deysto. Waa kana u labisay, jiidin i dhaaf, waa la isdagaalaya meeshaan. Haddana xeer kadib koraa soo saaray. Qoraxda markii sii dhadhaceysay sawiraa kuwaashaa ku dhaha ka qaat waxaa qabta markaa waayiga kusoo jeesta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah iisoo dhaha please asxaabteeda. Koraa iska soo kornay, habaa soo doonanay, markii leera iska soo qaadanay, waa kaasay. Maasha Allah tabaaraka Allah, anina magaalada duduubanooya, maxaa la dhahaa, kor aa soo kornay. Asreen gaarigeeda usoo saaray, magaaladeeda soo qasay, Afnaan waxeeda ku dhedhelay igoo daalan. Markay noqoto waa seexina, cashadooda siina waa seexina isku. Marka daaritid ilmaha inay ku ciyaaraan, dhaqso ku seexdaan, habeenkii fresh noqdaan, waxaa sameynaya hurdadooda ugu dadaal. Intaas la waaye. Marka waa kaas asxaabteyda, hurdadii hurdaan waa yaabisa ku dhahay galabtii. Markaasaan u wareejiyey, waa u dhaqdhaqaa, marka u qabeeyo kadib cashadooda siina, waxyarayna nasanayan intay cashada ku degeyso, kadibna sariirtooda taqaano. Marka waa kaas asxaabteeda, ilmaha hadday kuu koraan hadaa rabtid jiifka.